Wuxuu samaynayaa inuu maamarad kuu sameeyo, xataa haddii lagu dili karo. Nolol laynooma ogola. Haddii iminka shacabka reer Baydhabo wada xirfada yeeshaan oo shacabka reer Puntland wada xirfada yeeshaan sanad gudihii oo dadku wada shaqo tagaan, dalkeenna New York buu dalkeenu noqonaya. Qorigan la sita iyo miinadan iyo waxaan oo dhan waa la joojin lahaa, laakiin jaahil baynu u xidhanay, dad juhalaha. Xukaamteenni waa juhalo, baarlamankeenni waa juhalo. Ilaahay ha u sahlo. Marka waxaan siinayaa Mahdi baan siinayaa, dabeedna Sayid Siyaad Barraan siin doona. Mahdiyo, soo dhawow. Si guud baad walaalo wadaa, waad ifahamsan tahay. Ku soco. Ma isleedahay walaalo way gabeen madaxdeennu halka ay intay Carabta tagaan, Imaaraadka tagaan, Sacuudiga tagaan, ay dhaato tan oo kale a tusayaan, ay leeyihiin baleega dadkaa baktiya yaanu haynaa, ee dhowr milyan inta loo soo dhiibo ay jeebabkooda kala qaadanayaan? Ma ka fiicnaan lahayd inta Ilaahay ka baqaan inay yidhaahdaan war 100 cagafana siiya, 100 ambalaasa? Bal iminka Muqdisho aan ku weydiiye, Muqdisho oo dhan imise ambalaas bay leedahay? Isagoo aan dadka u furo, muxuu ahaa, aan u furo dadka Muqdisho oo dhan, haddii iminka la yidhahdo imise ambalaas baa dhex yaalla, waxaan uma Hargeysa iminka gebigeedu saddex ambalaas bay leedahay. Waa Hargeysa labaabay lahayd, mid baa malaha kusoo kordhay. Hadda waa caasimadda Hargeysa, soo ayaan darre maaha. Muqdisho oo dhan waxa laga yaabaa inay shan midh yeelato. Waa xaaraan. Hal dal baa laga qaadi karaa, hal dal oo keliya ayaa la odhan karaa walaalna siiya, oo 200 oo ambalaasayna soo siin karta. Laakiin miyay doonayaan? Ma doonayaan. Lacagtii kaash ahaan baa loo qaadanaya. Haye, ma isleedahay walaalo madaxdeennu wayna gabtayoo jeebkooda oo keliya u shaqaynaya?
Walaal, dhaliisha markaan ayaga helo, dhaliilo aan aragno, cilada ka hadallo, waataan hadalkayga kusoo daray. Dalkan way dibindaabiyeen. Iska daa inay cagafya keenaan leh, hantidiisii baa mataqaanaa si khaldan loo adeegsanayaa. Waxaa la marayaa dhulkii in la boobo, waxaa la marayaa birigii in la boobo, waxaa la marayaa baddii in la boobo. Arrintan aad ka hadlaysiina, anigu American joogaa, isbitaal baan raray, arrimo mutadawiciino badan waa ka samaynay, kuraas baan raray, kombyuutaraan raray, raajooyinka dadka la saaraan u raro xagga caafimaad. Bulshadu waxa ay ku noolayd ayada isku noolayd dowlad 34 sano mashruuc Xumba Weyne la yidhaahdo oo Hargeysa la geeyey, 470 milyan baa la cunay. Weli biyahana caagada lagu dhaafshaa magaalada Hargeysa. 470 milyan Xumba Weyne.
Laa Ilaaha ila Allahu Maxmed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu.
470 milyan shirkadii markay bixisay, Hargeysana biyo lagu dhaqanayo, madaxa gacanta la saaray. War maxaa dhacay baa liyi aawo lacag.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Inaad ka warqabtid mashruuca Xumba Weyne, gogolka markaa gelisid wuu soo baxayaa. Mashruucii Soomaaliya ugu lacagta badnaa, ugu musuq maasuqa badnaa, ugu dhibaatada badnaa buu ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, caagadaa lagu dhaaminaya biyaha. Waad naxaysaa, booyadaha dabada kula jira.
Waa ayaan daro.
470 milyan baana lagu siiyey Somaliland, Muuse Biixi maamulkiisa, 470 milyan. Can you believe that inay qof ka dhaadhacayso? Can you believe that? Anigu reer Mudug baan ahay. Qaar waxay dhahayaan ninkan museebo arrintan naga warqaba. Qaar waxay no, anigu nin qaangaar ah. Dalku markuu burburay, Bagbagaati iyo Carta laga soo bilaabo ilaa maantoo la joogo, maalin walba meeshaysa golaha wasiirada iyo maalin la daily lifekooda sideed wax u qabtaan ayaan ka warqabaa. Documentary baan u hayaa, waxaan sheegayaa been maaha, ma garanaysaa? Annaga mid Burtinle iyo u dhaxaysay iyo Gaalkacyo, Cabdiweli Gaas baa dhisayey. Fayskii 14aad lacagtii markii lasoo qaadaa shirkadii timid. Mise wallaahi bilaahi talaahi daamir baa saaran meesha, say waa joojiyeen.
Waayahay walaalo, ugu dambayn walaal, dad badan bayna sugayaa, kelmaddan ku soo khatin. Waxaan doonayaa adigu nin aqoon-yahanaad tahay, nin weliba soo dadaalay baa tahay, diyaar ma tahay inaad luuqa lambarkaaga igu soo qorto, aynu wada howlgallo inagoo laakiin ku shaqaynayna liwajhi illaahi, laa nuriida minkum jasaan walaa shakuur? Diyaar ma tahay?
Diyaar baanahay. Weliba Amerikaan joogaa, priority badan bay kaa leedahay meeshaa joogtid, ummad badan baa joogta. Shacabkii ugu fiicnaa oo ugu fiicnaa oo ugu fiicnaa Amerikay joogaan, fursado badan bay haystaan, diyaar bay yihiin. Waxaan u baahannahay ugu yaraan 20 nin, 30 nin ee mutadawiciina, hogaanka noo qabata, sayniskiiyo kombyuutarka taqaana, aamin leh, dhinacna aan baaq oga diro oo siyaasiyiinta la hadalla, dhinacna aan bulshadeena ka caawino, la wadaagno. Ready baan nahay, lacag idinkama rabno, Ilaahay dartiisaan isku caawinaynaa, waxbaynu isfakarkan isku darsanaynaa, caqligan isku darsanaynaa, xooggan isku darsanaynaa. Waxaa ugu daran oo ay tahay in fookarka la saaro Dalkeenna dadka faragelinaya 50-ka sifaaradood oo xarana wada jooga, halka makhaayad fadhiyo, kafeega ku cabiyo, dalkeenna u tashanaya.
Allah yacisik.
Weel yoolkeenna koobaad kaas weeye, inaynu kaa la dagaalanno, madaxda u sheegno.
Allah ya Ciise walaal, Allah ha ku barakeeyo.
Fiiriya, magaalo kastoo America ka mid a shan qof hadday usoo kacdo, magaalo kale oo Soomaaliya inta xiriir la samaysay ambulance iyo fire waxay u diri kartaa iyo baalkii, ma fahamtid? Intaasoo cagafaa la diri karaa group group.
Waxaan inoo samaynayaa WhatsApp baan inoo samaynayaa, kaasaynu ku midoobaynaa. Qof kastoo qolkan soo qabsadana hadduu diyaar yahay wuu sheegayaa, kaasaynu ka duulinaynaa. Ilaahayna waxaad iga soo baridaa markaan baxo bisha shanaad in barnaamijyada aan ka soo furiyo wadankii biidni illah. Wax adduun iyo lacag midna kaga dooni maayo.
Bas inaadeer, aniga hadda busy baan noqonaya, laftigay shaqaan ku jiraa. Waa WhatsAppka halkan kaa soo qabanaya insha Allah.
Ay, walaal, aad baad u mahadsantay.
Lambarkayga kuu soo
Aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay. Waayahay, intaanan siin walaalkay Siyaad, waxaan doonayaa shaashadda garaaca walaalayaal. Shaashadda ma garaacaysaan Soomaaliyey? Soomaaliyey, shaashadda ma garaacaysaan? Annagu cid ma haysano, qabiil ma haysano. Madaxdayadii wayna daawanaysaa Soomaaliyeed, baarlamankii Soomaaliya qaar baana daawanaya. Waar sidan aad isku soo wadeen 30-kan sano waa xaaraan. Dhalinyaradii waxba umaydaan qaban, gobolladii waxba umaydaan qaban. Hadday Xamar xabadi ka dhacayso leeyihin Al-Shabaab baad joogta, dee ummadaha kale nool maxaa u ilowdeen? Dee ma amba aabbahay waaye aaskuyaano kala goyn ba? No, waxaase arrin maaha. Sheekh Shariif 5 sano hayay, midhkaa muu qaban. Anagu waxqabadkaanu doonayna waxa weeye dhallinyarada in wax loo qabto oo xirfado loo sameeyo. Taanu anagu ku haysanaa ma aha mar reer hebel muxuu u noqday, muxuu kan u noqday. Miyaad aragteen cid way wax u qabteen? 100 inan waxba baray oo xirfado mau sameeyey? Waa maya. Farmaajo 100 inan xirfado mau sameeyey? Waa maya. Dabadda in loo diro scholarship yaroo farsamo oo bafaadumo lagu diro dad muhiim maaha taasi. Anagu dadka nool maxay u qabteen? Bal ninkaasi iminka reerkuu ka dhashay waxba umuu qaban Abgaal Cismaan, Soomaalidiina waxba umuu qaban. Muxuu markaa tarasday? Daaniga tay intaad ii soo xidhato maxaad ii samaynaysa? Xasan Sheekh waa kaa, waa 8 sano haye. Abgaal Cismaan waxba umuu qaban, Soomaalina waxba umuu qaban. Annagu waxqabadkaanu doonayno waa waxqabadkan dunidu heer ku gaadho. Hadday dadku aqoon iyo cilmi loo sameeyo, xirfado loo sameeyo, xabaddu way go'aysaa. Nin walba wuxuu arkayaa inuu lacag doolara shaqaysanayo, intanoo xirfadood yaqaano, oo hadduu arko nin wadaad doonaya ama mid wax samaynaya ama mid wuu qabanaya ama boolisku hore uga dhiibaya, waayo nolol buu helaya, deganaansho. Laakiin nin aan waxba haynin muxuu samayn? Marka saddexda madaxweyne halkan shaashadda aan soo dhigay waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Dad badan baa odhanaya wax badan bay qabteen, wax badan bay qabteen. Wax qabadkaa lama yidhahdo. Xamar waa Xamar, waa tii uun xaafadii Wardhiigley, waa madaxtooyadii uun. Xamar oo dhan baan la xukumin. Nimankii odayaashii way joogaan. Nimankii odayaashii nala heshiiyo waa la diidan yahay, oo mashruucan ay wadato IGAD ee bahabahaad ah ayaa la dhiirigelinayaa. Waxaan anagu ma baahnin, waa inala heshiiya Al-Shabaabta la sheegayo. Marka markaan soo koobo waxaan leenahay, war walaalayaal, sida wax loo wadaa waa xaaraan. Anagu Soomaali baa nahay. Haddaanu jeelka ku xidhnay Guantanamo Bay ee ictiraafka iyo balaayada aan yahay naga soo saaray 32 sano, dee adeer waxa weeye waa inaanu idin toosinaa oo ay nolol cusub baan doonaynaa. Waa halkaasa Soomaaliya o dhan looga taliyaa. Haddana waxa weeyaan 300 oo nin oo baarlamaan unbaa kala farsamaynaya un waxo kolba ninay jecel yihiin ugu shubaya. Macna noo samayn mayso. Dhallinyaradii baktigaa xalaal u ah, hablaheennii baktigaa xalaal u ah, dadku way waasheen shaqo la'aan. Waa in shacabka wax loo qabtaa. Ku soco Siyaadow.
War samafalow, ma lay maqnaa in adeer?
Si fiican.
In adeer waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo. Adiga inta kale Soomaalinimada jecel xaggan ku jirtaba waa salaamayaa. Haddaan mawduuca hore u yar galo, in adeer maca, horta Allah u naxariista Abasiyaad baa dhihi jiray, nin gaajaysan gob maahe waa gun, biyana sacabadaadaa looga dharga, baryo bini aadanna ku dhargin mayso. Horta niyahoo ragganina maamula anoo isku wada daraya, dowladdii Aabasiyaad ka bacdi, nin caruurtiisii, bal u fiirso, nin caruurtiisii waddanku ka biilayay haddana diiday inay ku noolaadaan oo waddan kale u dirsaday, dhibaataday leedahay Ilaahay baa og. Marka anoo halkan
Yaa wax cunaya niyo? Qof baa wax cunaya, qof wax cunaya naga xili marka.
Way wax qof kale wax ma cunaya, anaa xanja cunaya.
Ay ay.
Waxaan ku yidhi, marka anoo Soomaali la hadlaya ee dumarkeena iyo la hadlaya caruurteena, waddan marka la maamulayo, see waddan see lagu dhisaa? Horta waddan waxaa lagu dhisaa dhaqan wax la yidhaahdo, cadaalad iyo sinaan hoos imanayaan.
Bini aadamkoo la sineeyo, kii muwadanka u dhashay, kii aan wadanka u dhalan, waayo walaqad karamnaa bini aadama buu Ilaahay yidhi. Marka nin yaho horta nin dee maanta nin yidhi dhulkiisii oo ka maqan iyo dadkiisii oo ka maqan, nin yidhi ani dadkaas magac iyo afun bay ila wadaagaane, dadkaygii maaha. Inta Etoobiya joogtana waa Etoobiyaan, inta Kenya joogtana waa Kenyaatu. Marka ninkaas maxaa diidaya? Ninkaad ku tiri nin dhulkaagii kaa haystay, markaad ku tiri intaa aad haysatay iyo dhulkayga aad haysataba adaa iskale, maxaa diidaya maanta inuu Berberiya Saylac damco? Maxaa u diidaya? Daad intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Haddii cadowgaagu suu u fikiraya aad u fikiri weydana, dee dhibaato badan baa kaa soo gaadhaysa. Nin sirtaada hayana lagama guulaysto, weligaa ka guulaysan maysa nin sirtaada haya. Ninkan waddankan cadowgan ee Etoobiya iyo raggan inoo taliya saaxiib bay moodayaan, saaxiibadood bay moodayaan. Raggan waxaa la shaqeeya Etoobiya, waxaa la shaqeeya ninkan Abiy la yidhaahdo. Rag Soomaaliya baa la shaqeeya, inaad garanaysa Samafalo garan maayo.
Topigeennii ku soo noqon, laakiin de walaal, topigeennii ku soo noqo, kan dhiirigelintan bal nimankan seexday ku soo noqo.
Ayo waaye. Marka waxaan leeyahay, haddaad topigeena kusoo noqdo waddankeena Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogtaba, dumarkii iyo carruurtow, dadkii idinka waaweynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama yaabine, cunna idinka doorteen. Dagalkaad gelayseen duunyay dhaafsadeen, dab intay shideen bay dalaq idin siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen. Dembi kama yaabine, cunna idinka doorteen. Halkay talo ku daayeen dameerkuna ma yeeleen. Naf idiin damqanaysaa dunidan ma saarnee. War naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee. Raggan wax kale ma doonayaane, khayraadka waddanku leeyahay, macdantu Ilaahay siiyey unbay u socdaan. Nin naf dalkeenna u socota, naf danta iyo dadkeenna u socota ma jirto. Soomaaliya waxaan ka qancay madaxdeenna markii aan arkay hooyo Soomaaliyeed ama reer dhan oo muus dubanaya, muus saliid ku rogroganaya, ayaguna tuurta caruurtoodii geysteen dalka dibaddiisa. War raggan aad arkaysaan Arsenal, nin saaxiibkay baan beri ku idhi, warniyo wadankan raggan aad arkayso, wadankaa Soomaaliya cuduud iyo sharaf ku lahaa, haddana wuu leeyahay, Ilaahay u daayay, laakiin rag baa dhulka la galay. Kaas baan ku idhi, niyo waxaan maxaa say suurtagal u noqon leedahay in Al-Shabaab laga adkaan waayo? See suurtagal u tahay? Markaasuu nin aad u aqli badan wuxuu yidhi, laba nin oo walaala ah ama saddex nin oo walaala oo isku qol seexata, oo markuu waagu baryo mid Al-Shabaab u shaqa tagayo, midna cadow kale u shaqa tagayo, midna dowladdii ka socdo, dee see la iskugu guulaysan? Caawana ay isku warramayaan, aroortiina ay warka kala gudbinayaan, see loo iskugu guulaysanaya? Marka rag madaxo waxaa jira hadda dowladda ka tirsan oo inay Al-Shabaab la shaqeeyaan suurtagal tahay. Waagii dhow toole ka isku turtuurayeen, tuug laba jeer baa la weydiiyaa baa la yidhi moogta. Waagii dhow toole Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad waa ka ilaa adaa Al-Shabaab, adaa gabadhaa dilay, adaa gabadhaa dilay. Waxaas marka ummad may hogaamin karayaan? Waa maya, dee ma hogaamin karayaan.
Waayo, sidaynu u toosin karnaa? Inaynu canaanano macna inoo samayn maysee. Maxaa ka khaldamay? Maxaynu leenahay from beginning today? War waxaa qabta, ujeedkaan u furay qolku waa kaa. War wixii hore waa nin walooba intaasaad aniga kabihii naga kuleelisay oo waqtigii waxaad ku lumisay. Muxuu ahaa, Al-Shabaab baa joogtiyo diraysaad xidhatee. Adeero, waa wada khaldantiin, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, annaga wax filin hanoo jirine. Maanta maxay qabta baad leedahay marka?
Samafalow, inaad erbacaan horta midaan kuu sheego, raggan aad wada arkayso oo dhan waxay wax soo barteen dowladdii Siyaad Barre. Mid aanu ka aqoon badannahay ma jirto, annagu jaahilnimaan ku dhimannay, laakiin raggan aad arkayso waa rag wada aqoon leh, laakiin hal waxbay ku shaqeeyaan: maxaa iga galay bay ku shaqeeyaan. Waddankan aad arkayso iyo dadkan aad arkayso maxaa iga galay bay ku shaqeynayaan. Raggan xildhibaanada iyo wasiiradan aad arkayso waa wada maxaa iga galay gebigooduba. Dhegeyso, maanta ninkii Al-Shabaab ahaa ee kusoo biray, maxaa la dhihi jiray, wasiir Xamse Barre soo xushay, maxaa Robo ma la dhihi jiray ninka?
Robo, ah.
Waxaan isdhihi karaa Al-Shabaab meel walbo ay ka jilcan tahay uu hayaa, meel walbo ay ka jilcan tahay, meel walbo laga dhantaali karo uu hayaa. Haddana waxay ilaa hadda la dhantaali kari lahayn Al-Shabaab garan maayo. Marka raggani ma garan la'a, ninkii aan waxa garanaynin ba wax loo sheegaa, ma ogtahay? Laakiin raggani ma garan la'a wadanku suu ku dhismi karaa, seeni dowladdeenu.
Waayahay. Maxaa diiday? Maxaa waayay diiday Siyaad Barrow? Su-aasha u dambaysa waan ku weydiiyo. Maxaa diiday halkan la leeyahay Al-Shabaab baanu xoreynaynaa, tuutaanu iminka Farmaajo tuutii wuu inoo xidhay isagoo tuuta sita. Xasan Sheekh waa markii labaad uu tuuta inoo xidho, shan hore iyo saddexdan iminka. Sheekh Shariif waad ogeed isagoo wadaad ahaa intuu tusbixii tuuray waa kiisna xidhay dirayska. Mana soo dabar go'ayaan, ma dhammaadaan. Miyaanay ka wanaagsanayn inaanu laba heshiino sida Roobow Mukhtaar loola heshiiyey, in iyagana la soo geliyo oo la saamaxo oo alif laga bilaabo oo waddankeennii aynu ka saarno gudhuudan iyo Kenyaatigan iyo Jabuutiyaankan iyo Itoobiyaanka waddankeennii malaayiin bilyan dollar ku cunaya?
Oo lacagtaa dadkeena aynu gelino.
Samafalow, horta laba walaalo istirtoon baynu Arsenal maanta, laba walaalo isku khilaaf ka dhexeeya baynu nahay. Inaynu heshiinana waa wax dhib yar, laakiin maanta dee madaxweynihii noo talinaya hadduuba ka cadowsaday axmaaradii Al-Shabaab, dee si loola heshiiyo ma jirto. Innagu lama heshiinayna, madaxdaa la heshiin karta. Arsenal ayagaa la heshiin kara, laakiin ayagii
Iyaga laftoodu waxay leeyihiin iyaga laftoodu waa saxsantay. Waxay leeyihiin nimankani nimankaa unbay amarkooda qaataan. Eeg hadda bal idin kala fogaya adaa caddeeyey.
Waa runtooda.
Ha.
Waa runtood. Raggani nin waxayba ka cadowsanayaanba laba nin oo walaalo eeg, aniga iyo Samafalo adigu haddaan isku dhacno, dee laba walaalo cadaawad dhexdooda taaloon baynu nahay, oo markuu cadow dibadda inoogu yimaado labadeena, adii Samafalo anagoo siyaada, waynu heshiinaynaa oo cadowga waynu heshiinaa, teena waynu soo noqonaynaa.
Isku dhacno labadeena.
Laakiin maanta inuu madaxweynuhu ummadda hogaaminaya yidhahda iyadoo Etoobiya inagu soo duulayso, cadowgeena koowaad waaba Al-Shabaab, waaba Cali Dheere oo Etoobiya iyaga ka cadowsan, dee siduu marka ninka Al-Shabaabkii weerarka dhan ah Itoobiyaanku kula qaadi karaa? Adigee baa kule cadowgeyga koowaad waa adige.
Ha. Marka sawta marka ma u muuqdaan madaxdeennan ina xukuntaa inay yihiin dad amar kale qaadanaya oo cid
Aad bay ugu muuqataa, aad bay ugu muuqataa weliba inay raggani dad ajnabi ah oo naga madax bannaan ka amar qaataan. Way caddahay. Weliba waxaa kuu cadaynaya sida uu madaxweynuhu kolbanootariya uu wararka ula raagayo, uuna horey uga soo hadlayn, uuna dhahayn warsanaysaan waa qalad, uuna shacabku waddo saxan ku hogaaminaynin. Raggan marka waa caada qaatayaal. Wadanka cadow aan ayaga hayna maba lihinba. Al-Shabaabna ummadda ayagoon baa ku diray oo usoo la heshiiyey, kuwan kalena ayagoon baa gubaya niyo wadanka ayaga iibsaday raggani.
Waayo, Siyaad Barre, dad badan baa isugaya, aad baad u mahadsantahay.
Ayo walaal, waa ku salaamaya.
Haya, Allah yabaarik fiik. Waayo, inta aanan siin qofka ku xiga, waxaan doonayaa update inaan ku sameeyo sheekadayda oo Soomaaliyey. Shaashadana 50 maxaad u gaarsiin lahaydeen? 50 gaarsiiya dee, 33 bay maraysaa ilaa xilliga. Dadkii shaashadda ii garaaci jiray miyay wada dhinteen? Gaarsiiya shaashadda. Qofka halkaa ka soo caytaba waan tuuraya oo blockna waan ku qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allah fiikum, waxaanu ka hadlaynaa maaha nacayb nin, maaha Farmaajo looma soo qaar baa markii Farmaajo wejigiisa aan ka arkaan tacsi fadhiisanayo mooday inaanu caayno Farmaajo. Anagu ma caayno. Xasan Sheekhna waanu soo dhigno, ma caayno. Sheekh Shariifna waanu soo dhigno, ma caayno. Way noo siman yihiin annaga madaxda Soomaalidu, laakiin maxay qabteen baanu leenahay. Ilaan dalkaygii waxaanu doonaynaa. Waxaa dhintay kaalintii dhalinyaradu ayaa meesha laga saaray. Dhalinyaradii wax loo qaban lahaa ee xirfada loo samayn lahaa waa laga saaray. Waxaana lagu mashquulinayaa 20 sano, 30 sano iminka Alqaacidaa lala dagaalamaya aan dhammaanayn. Maxaa waaye Roobow Mukhtaar waa lala heshiiyey, maxaa kuwa kalena loola heshiin waaye? Maxaa dadkan ajnabigaa loo saari la'ya? Maxaa walaalaynu noo kaaryoonayna qaaday aynu u heshiin lahanay? Kolba Xasan Sheekh u soo qaadanaya tuute uu noo tusaya, oo ninkan Farmaajo tuute u qaatay, uu Sheekh Shariif tuute u qaatay isagoo wadaad ahaa. Jugjug meeshaada joog, soo maaha? Inagu mar walba every year nimankani mustaqbalkooda ay lumiyaanba, sanadkaasi wuu kaa go-anyay. Nin kastoo Soomaaliyow, ama Kanada joog ama Jabuuti, meeshaa doonta joog, mustaqbalkaagii baa la gubayaa, kaarkaagii. Every year ay nimankani sii hayaan meesha oo aqoonna aanay ku darayn. War hadday Xamar gubanayso, kaba soo qaad, Ilaah waa gubine. Xamar hadduu dagaalmo ka socdoba, ka soo qaad. Waar Puntland dee waa peace and love. Waar dee gobollada dhexe waa peace and love. Galmudug, waar dee Bayo Bakool waa peace and love. Waar Kismaayo dee waa peace and love. Xamar hadday degi weyday, ma loo xidhnaanaya? Madaxweynuhu miyuu garan waaye? Farmaajo miyuu garan waaye? War meelahan kale dhalinyarada xirfado u samee oo gobollada kale u samee. Mise xaalku waxa weeye amba abahay waaye askuyaanu kala goyn? Muqdisho ma qasab baa in lagu xidhnaado? Ilaa 300 oo baarlamanaa jooga, wax matarayaala, madaxweynihii baa jooga, kaaraa lagu ilaalinaya iyagii. Ma annagu imika Soomaalidan iyo calankan aanu xidhanay haddaananu waxba soo kordhinayn, maxaanu markaa Soomaali ka nahay? De anagu maxaa runta looga xishoonaya? Xaqa waa inaynu ka hadalnaa. Anigu waxaan u doodayaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waay, maxaa xirfado loogu samayn laayay? Maxaa diiday inuu madaxweynuhu intuu baxo? Waa kan safarada ay Farmaajaa baxayay, kan baa baxayay, kan kalaa baxayay. Haye, ninka Ingiriiska haysta iminka, Hindiga hadduu yimaado Farmaajo iminka oo madaxweynihii Xasan Sheekh hadduu yimaado maanta, uu yidhahdo waxaan u baahanay 300 oo ambalaas walaal oo deg degaysi, 300ba within one month ayay ku soo gaarayaan Soomaaliya, one month. Bal waxaan idiin sheegaya jaahilnimada muxuu ahaa madaxdeena iyo cawaanimadooda aanu ku daawanayno. Muqdisho ii soo qora dadka joogow, imise ambalaas bay leedahay?
Oo weliba inay jadiid yihiin iska daayay qarafaadhuga. Bal tira ahaan igu soo qora, waa caasimadii dalka, soo qora, balkaa igu soo qora. Muqdisho imisay leedahay? Imise ambalaas baa jooga Muqdisho? Qalab casriya ma leh. Xataa marka la soo iibinayo dowladdaa soo iibiso, Dubay baa laga soo iibinayaa bahal qarafaadhuga oo laga dhammaystay oo qadhmuuna ayaa la soo iibinaya. Weliba waxaan xasuustaa Dubay anaa baabuurta ku iibin jiray, Shaariqa iyo Cawiir. Marka dowladda lacagta laga soo qaado la iibinayo baabuurta, waxay odhan jireen kuwa dowladda lacagta ka soo qaaday, hadda wuxuu ku soo qaatay calaa xabad waxa u qoran $80,000. Isaguna wuxuu leeyahay, ii doondoon walaal cagaf $5,000 iyo igu dhaafi. War lacagta miyaa dowlad ka soo qaadin? Maya, waan ka soo qaaday adeer. Dee waxaan kale waa farsame, adna 1000 baanu siinaynaa ducadaadee, baabuurta noo doono cagafyada. Waliya bilaa weydiiya dilaalinta Dubay ka iibin jiray baabuurta, anaa ka mid ahay, waa nici jirnay. Kiriin baa la yidhi noo keen kiriin, waa intee leeg oo dee.